Ilaahay mahadle subxana wa tacaala, Ilaahay ba keligii mahadleh. Maanta qadadan waxaynu u samaynay waxa weeye inaynu arrin maalin dhowta dhacday, Axaddii hore dhacday, oo maanta week baaba laga joogaa, oo magaranaysaa statement sii daayey taliyaha ciidamadu, oo dadku aad iyo aad dadka reer Somaliland uga gilgisheen, inaynu inagoo midaysan reer Somaliland oo caan ku ahayn inaynu xumaanta iska qabanno, gefka iska raaligelinno, inaynu tusno inaynu arrintaa aad iyo aad uga xunnahay, raaligelin cod midaysan oo reer Somalilandna aanu ku miijinno, leenahay raalli ahaada deegaankii dadkii deganaa ay ku socotay, inkastoo mar carabka lagu dhufan, laakiin waa la gelinaya halka ku socotay dee messageku halkaas inaynu nilaa raalli ahaada, waanu ka xunnahay. Taasaynu samaynay marka aynu bayaan aynu soo saarno intii nagaga gudboon aragtideenna. Markaa bayaanka waxay noo akhri doonaa Cabdilaahi Geeljire ayaa noo akhri doonaa. Intiina ka soo qayb gashana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad. Inkastoo waqtigu gaabnaa, haddana waxaan dareenka aynu qabno maan sii dayno waa dareen guud oo reer Somaliland meel kastoo joogaanba ay qabaan, oo inteena maanta qadada timi aan ku koobnayn ayaan taa idinku bishaaraynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, bayaankii waanu halkan ku soo ururinay qoraalkiisa si aanu hadalku qof walba mar u qaadan oonu inooga badan hadal aynu isku wada raacsannahay oo aynu dad kale u gudbinayno oo maal akhrigiisa anigu gelayaa oo aanu ku matelo dadka halkan fadhiya badidooda oo barhna ay yihiin dadkaanu hadalka u jeedinaynay, inta kalena intii jeedinaysay, inka labada dhinacba in matasha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay Sebtembar bishii sagaalaad 1deedii 2019, halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa baaq ay aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland oo ku wajahan xaaladda deegaanada bariga Sanaag. Somaliland waxay ka unkantay kuna dhisantay welina ku taagan tahay oggolaanshaha iyo ku qancidda loo siman yahay ee dadka wada leh ee Ilaahay ku abuuray. Somaliland waxay ku tanaaday oo ku taabo gashay nabadda ay si wada jira u ilaashadaan uguna tacab galaan. Wixii nabadda dhib ku yimaadana waxay u maareeyaan si niyad wanaag leh iyo wada jir. Somaliland waxay dhaqan ka dhigatay inay iska dhegaysato cabashooyinka ka yimaada hadba qaybta ka mid ah bulshooyinkeeda ku nool gobolladeeda kala duwan, oo inta itaalkeeda ah si hagrasho la'aana ay uga falceliso, xataa haddaanay wax badan ka qaban karin, niyad wanaag ku qaabisho. Somaliland waxay maraysaa meel ay tahay in horumarkeeda hadda uun dhulka qumaati isu taagaya, Ilaahayna loogu mahadnaqo, hareerahana laga joogsado oo kor loo sii hinjiyo. Arrimahaas oo dhammi waxay salka ku hayeen oo xididkooda waraabiya madax iyo dadweynahooda oo aan kala qoqobnayn, kalana go'nayn, oo iska warqaba, tala wadaagna ah, dalkana aan kala sheegan. Waxay ahaayeen dad waagii baryaba si aan ka daalis lahayn Ku niyadsan inay duruuftooda iyo ta dalkooduba dhaami doonto tii shalay oo rajo ku nool ah. Haddaba waxaanu qabnaa waanu halkan ku muujinaynaa inuu maanta jiro warwar weyn oo ka dhashay in arrimaha iyo dhaqankaa maamul, maarayn iyo siyaasadeed ee kor ku xusan ay gees marayso xukuumadda maanta talada haysa. Waxaanu tilmaamaynaa isla markaa, annagoo ka galiiliyeysan hadalkii ka soo yeedhay toddobaadkan taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ee uu ku tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inay kooxo ka mida ciidankiisu ee uu taliyaha ka yahay gacanta u galeen dal kale oo duulaan ku ah jiritaanka Somaliland, waa maamulka Garowe ee Puntland, kana mid noqdaan ciidankooda, iyo siduu u faray ama u tilmaamay inay kuwo kalena ay ka daba tagaan, isagoo loo fahmayo inuu farta ku fiiqayo kuwa ka soo jeeda deegaano gaara, sheegayna inaan loo baahnayn. Arrintaas oo gilgishay dareenka wadaniyadeed, walaalnimo iyo wax wada lahaanshaha ummadda reer Somaliland ee ku cad distoorkeeda, distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaa joojisay qorshihii iyo dadaalkii 30-ka sano ku dhowaad la waday ee maamul fidinta iyo soo oodidda xuduudaha qaranka ee bariga. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrintaa isagoo ummadda matela xaal ka siiyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan kuwa loola jeeday ama loo fahmayay in loola jeeday hadalkaa sunta ahaa. Annaguna maanta, annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna oo magacyadayada ku hadlayna, waanu ka raali gelinaynaa arrintaa dadka aanu tilmaamnay. Waxaanu leenahay wixii dhacay aad baanu uga xunnahay, waanaanu idinka raali gelinaynaa, idinkana maqalkiin ka dhegala ee ka daboosha dhiga. Waxaanu soo jeedinaynaa in barnaamijka iyo qaabdhismeedka iyo habka loo maamulo ciidamada, ciidamo beelaadka la qarameeyo had iyo jeer, ee ahaa xundhurta arrintan dhiilada keentay ee taliyuhu ku dhawaaqay, in la bedelo. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ciidamada noocaasa si toos ah loogu daro oo loogu qarameeyo ciidamada qaranka ee rasmiga ah, oo ay la sad iyo safba noqdaan, oo aanay ahaanin qaar u dhexeeyo labeeba oo aan beelna ahayn, qaranna ahayn, oo meel dhexe jooga, oo siday xaaladdu iminka ay tahay. Waxaanu si buuxda u taageersannahay shirka nabadaynta ee ay gogashiisa fidisay beesha Habar Jeclo ee ay u fidisay beesha Garxajis, shirkaas oo aanu u aragno inuu dawo u yahay colaadaha ku soo noqnoqonaya gobolka Sanaag galbeedkiisa, isla markaana wax weyn ka tari kara deganaanshiyaha guud ee dalka. Waxaanu leenahay shirkaana wakhtigiisii ha la qabto oo ha la bilaabo sida ugu dhaqsaa badan. Waxaanu uga digaynaa maamulka Garowe ee Puntland inay arrimaha Somaliland faraha kala baxaan oo ay joojiyaan si aan daahis oo ay u joojiyaan si aan daahis lahayn oo buuxda xasaradda iyo xaalad abuurka joogtada ah ee ay ku hayaan gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu si buuxda u taageersannahay difaaca xuduudaha qaranka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mas-uulka ka tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.